قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن، qisooyinkii qur-aanka ka mid ahaa waxaynuna ku dhex jirnay halaagii Fircoon iyo qoomkiisa iyo junuudiisa. Kolkii Ilaahay diray Nebiyullaahi Muusa una diray Fircoon iyo qoomkiisa, waxa aynu maraynay iyada oo Ilaahay uu yidhi: u tag adiga iyo walaalkaa Fircoonka u taga, waxaadna tidhaahdaan laba rasuul oo Rabbulcaalamiinka xaggiisa ka yimid baa nahay, fariinta aanu ku wadnaana waxay tahay inaad sii daysid oo faraha ka qaado Banu Israa'iil. Fircoonku muxuu hadalkaa kaga jawaabay? Qaala alam nurabbika fiina waliida walabista fiina min cumrika siniin. Hadalkaasi in isaga uu ku wajahan yahay amba u jeedo waa garowsan waayey, waxaana uu ka yidhi oo kaga jawaabay Fircoonkiibaa wuxuu yidhi: miyaanaan ku dhaqaalayn oo ku korin oo ku rabaynin oo dhexdannada aanaan kugu dhaqaalaynin adiga oo dhallaana? Miyaadan negaan annaga dhexdayada cumrigaaga muddo dheer oo sannada ah, sanooyin badan miyaad nala joogin? Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Weliba ka sii darane aad fashay wixii aad fashay adiga oo ah inta abaalkii loo galay gudi weyday ee abaalkii ka abaalka dhacday. Waa hadalkii Fircoonku uu kaga jawaabay hadalkii qiimaha badnaa ee Nebiyullaahi Muusa u soo jeediyey iyadoo uu Haaruunna la socdo. Fircawn wuxuu u gallad sheeganayaa Muusa hor iyo horaan, wuxuu ugu gallad sheeganayaa, wuxuu leeyahay: miyaanaan annagu ku soo barbaarin oo guryahayaga adigoo yaroo dhallaana miyaanaan kugu soo barbaarin? Miyaanad ku nagayn daryeelkayaga iyo ricaayadayada sannado cimrigaaga ka mid ah, aad haddana weliba aad ku dhacday yacni dembi weyn oo aad dil aad dishay nin qoomkayga ka tirsan, adigoo ah ka mida markaasi aad ficladaasi ku kacday midda firayba waxaa loo yaqaano nicmadii loo galay ee loo geystay. Amba waxaa noqon karaysaaba inuu isagu ilaa qoomkani wuxuu u sheeganayaa inuu yahay, inuu rabbi u yahay buu sheeganayaa. Waxaa dhici karaysa inuu leeyahay adigoo ka mida inta inkirtay oo diiday rabbinimadayda, sidaasna way noqon karaysaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam calaa nabiyina waxa uu yidhi: fafarartu minkum lamaa khiftukum fawahaba lii rabbii xukman wajacalanii min almursaliin. Idinku haddaad i garanaysaan anigoo Muuse yaro ah, Muuse oo yar, horta waa tii waan idinka cararay buu yidhi, idinkaan idinka cararay markii aan ka baqay idinka inaan dhibaato i geysataan aan ka baqay. Intaa kadibna Ilaahay wuxuu ii hibeeyey oo i siiyey xukman, waxaanu Ilaahay iga mid dhigay mursaliinta rususha ahee la diray ayuu Ilaahay iga mid dhigay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyahay waan idinka firxaday, waxaanan u firxaday Madyan, dhulka loo yaqaano, markii aan ka baqay inaad dishaan oo arrin aanan u qasdin oo u badrheedhin oo xaggayga ka dhacday daraaddeed in aad ii dishaan markii aan ka baqay. Waa ta kale, Ilaahay wuxuu isiiyey, rabbigayga maaliga ah, nebinimuu isiiyey, cilmi buu isiiyey, xikmad buu isiiyey, waxaanu iga mid dhigay inta la diro ee mursaliinta ah ayuu Ilaahay iga mid dhigay. Aayaddu qaabka ay u socoto waxay ku tusaysaa cabsidu wax jibiliya oo dabiiciya oo aadanaha iskaga tallaalan inay tahay, oo aan lagu ceebeyn karaynin rasuulkaasi iyo nebiga Muuse ah. Muxuu u baqday haddii uu rasuul ahaa? Ilaa halka kan wuxuu leeyahay fafarartu minkum lamaa khiftukum. Cabsidaasi cabsi iska dabiici ah oo qofka iskaga tallaalan oo aanu qofku aanu ka gudbi karaynin weeye. Cabsidu dee waxay reeban tahay marka ay ka badato cabsidii Ilaahay oo ay tankii ay dhaafto, tankii khaaliqa laga cabsanayay makhluuqu uu ka farabato oo ka kore maro ayaan la ogolayn. Haddii uu berigaa yaraa oo wiil dhallin yar oo runtii aan xilba saarnayn uu ahaa marka hore, haddii uu gaadhay xadu takliif oo Ilaahay uu wax siiyey oo nubuwo siiyey oo risaalad siiyey oo xagga Ilaahay waxyi uga yimid, intii mursaliinta ahaana laga mid dhigay, ayuu kolkaa iyada ah sheegay Nebiyullaahi Muusa. Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Waa uu sii waday hadalkiisii buu sii waday Nebiyullaahi Muusa, wuxuuna sheegay taa uu sheeganayo oo ah barbaarinta, korintiiyo dhaqaalaynta iyo daryeelka uu sheegtay inuu gurigiisa ku daryeeli jiray isagoo yar oo dhallaan ah. Taasi buu leeyahay, ma waxaad tirinaysaa ayada oo aan nicmad xaggaaga ah inaad aniga igu galladaysanaysid, adiga oo ka dhigtay Banu Israa'iil oo ah reer tolkay addoomo ka dhigtay, aada gowracayso oo inamadooda gowracayso oo hablahoodana reebaysid oo la hadhaysid, adigoo midiidinsanaya oo istikhdaamsanaya? Maxay tahay buu leeyahy taas? Wax hal fardi loo galay, intii kale oo qoomka ahayd oo ka soo hadhayna cagta hoosteeda la geliyey, waxaasi magallad baa? Hadalku sida uu u dhacayo ayaa sidaas. Mase waxaad iigu gallada sheeganaysaa in aad gumaysatay reer tolkay oo dhan oo wiilashoodii laysay, hablahoodiina aad la hadhay, weliba si karaamo leh aadan ula hadhine, midiidinsi iyo jaariyado iyaga oo u ah reer Qibdi u ah. Halkay xaaladdu markay marayso oo uu sidaasi ula garnaqsaday Nebiyullaahi Muusa fircoonkii daaqiga ahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Fircoonkii baa kolkaa hadlaya. Fircoon waa ninka aynu soo sheegnay oo yidhi anaa rabbukum ulaclaa hore. Waa ninkaa yidhi ilaah yacni mid aan aniga ahayn oon idiin ogahay ma jiro. Hadalladaasi hore u yidhi ayaa wuxuu leeyahay rabbulcaalamiinka aad ku soo celcelisay ood leedahay caalamiinta rabbigooda xaggiisa layga soo diray oo rasuul xaggiisa ka socda baanahay oo xaggiisa wax ka soo fuleen, rabbulcaalamiinku waa maxay? Muxuu yahay? Isagaa wuxuu sheeganayaa oo uu leeyahay ana rabbukum ulaclaa. Jawaab shaafiya ayuu bixiyey Nebiyullaahi Muusa. Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Waxa uu leeyahay samooyinka rabbigooda weeye, dhulkas rabbigooda weeye, samo iyo dhul wixii u dhexeeya oo makhluuqaad ah iyo cajaa'ib ah rabbigooda weeye. Haddii aad tihiin qaar wax yaqiininaya oo in uun kuwo yaqiin leh haddii aad tihiin. Kolka hore markuu fircoonku yidhi rabbulcaalamiinka kani aad sheegaysid inaad rasuulka u tahay muxuu yahay, wuxuu ku jawaabay inuu yahay maaliga samooyinka iyo dhulka iyo wixii u dhexeeya, kan maamulaya samooyinka iyo dhulka iyo wixii u dhexeeya. Haddii aad tihiin buu yidhi kuwa doonaya xaqa, xaq aanu shaki ku jirin oo yaqiin ku dhisan. Waxaad moodaa labada tani wuxuu u qaatay samooyinka Iyo dhulalka makhluuqaadka Ilaahay abuuray ee mar walba qofka indhihiisa ku dhacaya, hadday kor tahay iyo hadday hoos tahayba, waa samo iyo dhul. Taasoo indhahaaga wixii kor jira oo dhammina ay samo tahay, wixii hoos jira oo dhan aad ku taagan tahay oo dhammina ay dhul tahay. Laba tilmaamood oo bani aadanka haddii uu wax garanayo, haddii wax loo sheego, labada taniba Allaha khaaliqa ah ee maaliga ah ee mudabirkooda ah ee maamulkooda iyo tasarufkooda leh, kaas weeye Rabbulcaalamiinku buu leeyahy. Iyo labadaa weliba wuxuu udhexeeya oo dhan. Waa jawaabtii uu bixiyey Nebiyullaahi Muusa. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Waa qaabka ay u dhaqmaan dawaaqiiddu iyo sida lagu yaqaanoe hadalkaasi xaqiiqada iyo cilmiga iyo xikmadda ku dhisan oo biyo kama dhibcaanta ah oo meel looga noqdaa uusan jirin, ayaa wuxuu bilaabayaa Fircoonku inuu jees-jeesayo kuwii ashraafa qowmihi. Ayaa wuxuu leeyahy: miyaydaan maqlaynin ninka wixii uu ku hadlay, warka cajiibka ee uu ku hadlay, jiritaanka uu sheegay, rabbi aan aniga ahayn uu sheegay, miyaydaan maqlaynin buu leeyahy. Waa nooc jees-jeesa oo marka xaqa la taabsiiyo oo loo sheego, hortooda lasoo dhigo, ayaa intay kuwa hareero fadhiya ku jeestaan oo iska dhigaan, iska qosliyaan, ayaa wuxuu ku hadlay iyo wuxuu la shiriimay iyo wuxuu ku jawaabay miyaydaan maqlaynin? Sidii oo kale ayuu yidhi. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Waa uu sii waday daliilkii hortiisa uu dhigay oo ah mid markaa uu arki karayey oo indhihiisa hor yaallay oo uu taaban karayey, gaar ahaan dee dhulka kan uu dul taagan yahay, ayuu ka sii gudbay oo daliilo kale oo cadcad buu iyagana hordhigaya. Qaala rabbukum, markaasaa wuxuu leeyahay, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Rabbulcaalamiinka aada ii weydiisay waa Rabbiga ee kan aan xaggiisa cid ugu yeedhayo, waa kan idinka idin abuuray, aabbayaashiinnii horreeyeyna abuuray. Hadalkaasi runtii waa hadal aada iyo aada u xeel dheer, waa hadal uu si dadban wax ugu sheegaya waxyaabo fara badan. Rabbulcaalamiinku waa rabbigiinna, idinka maaligiinna weeye, khaaliqiinna weeye, maamulkiina kahayo weeye, tasarufkiina kaleh weeye. Idinka keliya maatee maahee, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, adinka iyo aabbayaashiinnii horreeyey rabbigoodiiyo maaligoodiiyo khaaliqooda weeye. Hadalkaasi wuxuu daaran yahay inuu Nebiyullaahi Muusa leeyahay: sidee baydun u caabudaysaan wax makhluuq ah oo idinkoo kale ah, idinkoo leh aabbayaal, aabbayaal aada lahaan jirteen idinka idin dhalay oon maanta nooleyn oo dhintay? Idinka iyo aabbayaashiinnii horeba rabbi quraad leedihiin, rabbigaasna waa Rabbulcaalamiin. Fircoonku kolkaa iyada ah markii uu arkay xujadii iyo gartii in laga hayo ayuu meel kale isku qaaday, wuxuuna ka fadkudiyey meel aanu warku joogin. Waxaanuu yidhi sida tani: qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Wuxuu iska waalayaa isaga laftigiisa, wuxuu iska waalayaa xaqiiqadii hortiisa la dhigay oo aan ka baydhbaydhid lahayn. Waa sida ay yeelaan oo ay sameeyaan marka ay xujada xujo u waayaan, ayaa waxay ku meeraystaan in ay yidhaahdaan: kani wuu waalan yahay, kani wuu falan yahay, caqligiisu saani u shaqayn maayo. Wuxuu yidhi: rasuulkiina kani waa jees jees uu jeesjeesayo, ma qirsanee, kani laydiin soo diray, rasuulkiina kani laydiin soo diray waa mid waalan, waa falan yahay, mid waalan weeye. Waa hadallada ay goorya ayaan rususha iyo inta rususha raacday ay ku yidhaahdaan marka dawaaqiidda iyo jabaabirada laga hor yimaado: In ay ku sheegaan oo yidhaahdaan way waalan yihiin, waali in loo nisbeeyo, sida tan oo kale ayuunbuu yeelay. Rasuulkiina kani laydiin soo diray sida isaga uu sheeganayo wuxuu leeyahay waa mid waalan. Waxaanu ku hadlayaa, macnuhu waxa weeyaan hadal aan caqliga geli karayn, hadal maangad ah oo aan la qaadan karaynin buu ku hadlaya, saas u jeeda. Nebiyullaahi Muusa waa uu sii waday xujadiisii, waxaanuu yidhi sida tani: qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Nebi Muuse wuxuu leey rabbigayga aniga isoo diray waa rabbiga cadceed ka soo baxa iyo rabbiga cadceed u dhaca iyo wixii ka dhexle cadceed ka soo baxa iyo cadceed u dhaca inta ka dhexaysa, haddii aad tihiin buu yidhi kuwo caqli iyo tadabbur iyo tafakur leh. Halkaa xaaladdu markay marayso, Fircawn xujadii xujo waa u waayey, hadal bay maraysay, hadalkiina waxa uu noqday inuu hadal uu ka horgeeyo uusan haynin. Markay xaaladdu halkaa marayso ayaa wuxuu bilaabay handadaad, hanjabaad iyo cagajuglayn, waa sida lagu yaqaano dawaaqiidda iyo ahlu duqyaan. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Ilaahay baa inoo sheegaya, waa dhaaranayaa, wuxuu leeyahay haddii aad yeelato macbuud kale oo la caabudoon aniga ahayn, waxaan kaa dhigayaa inta la xabsiyeeyo oo la dilo oo la sijniyo, sijin jeelka la dhigo ayaan kaa dhigaya. Waa hadidayaa, macbuud kale oon aniga ahayn haddaad yeelato waan ku xidhayaa, inta xidhan baan kugu darayaa buu leeyahy. Waxay tani tahay waa xujada kuwa isla weyn ee ayagu ismooda in ay wax walba yihiin. Marka ay xikmad xikmad u waayaan, marka ay xujada xujo u waayaan, markay hadalka hadal iyo doodda ay dood u waayaan, ayaa waxay miciinsadaan in ay yidhaahdaan waxbaan qabanayaa, waxbaan xidhayaa, waxbaan dilayaa, iyo cagajuglaynta noocaas oo kale ah. Waana waxay kutusaysaa daciifnimada waxa ay ku socdaan inuusan ahayn waxba inuusan ahayn. Hadalkii habboonaa ee Nebiyullaahi Muusa wax laga horgeeyo markii la waayey ayaa wuxuu leeyahay haddii aad cid kale yeelato oo rabbi kale aad sheegto waxaad yeelaysaa waan ku xidhaya. Nebiyullaahi Muusa wuxuu leeyahay qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, oo miyaad iska kay xidhaysaa buu Muuse yidhi, xataa haddii aan la imi wax cad oo qayaxan oo aanu mugdi ku jirin, ma waxaad iga dhigi oo iga mid dhigi inta la xidhay, xataa haddii aan xujo la imi, xujo cad oo caddaynaysa runnimadkayga. Laakiin waxaasoo dhan ma garowsana. Laakiin halkaa markuu marayo Fircawn qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Fircawn baa hadlayo, wuxuu yidhi kolkii Nebiyullaahi Muusa uu yidhi xataa haddii aan wax cad la imi oo xujo cad oo daliil iyo mucjisada haddii aan wato xataa ma iska xidhmayaa. Halkaa markay marayso waxaad moodaa nuqdada iyada ah Fircoonku wuxuu leeyahay keen buu leeyahay, mucjisada iyo daliilka cad eed sheegaysid keen buu yidhi, haddii aad tahay mid runlow ah oo run sheegaya bal la kaalay sheegashadaada haddaad ku run sheegaysid. Halkaasi waxay ku tusaysaa dawaaqiid badan oo dunida guudkeeda soo martay oo Fircoon ka dambeysay in ay kari kari waayeen in ay cidda xaqa wadda ee ka hor timaada ayba weydiiyaan oo yidhaahdaan xujada aada haysataan maxay tahay, oo xujo iyo xujo la-aan iyagoon waxba weydiinin ayay amba xidhaan amba dilaan. Laakiin Fircoonku cala al aqal wuxuu ogolaaday marka kani oo uu leeyahay bal xujada keen, xujada la kaalay aad sheegaysid. Laakiin qaar aan intaa xujadana ogolayn, waxbana in laga yani ay dhegaystaan aan ogolayn, taas baa runtii wax walba ka yaab badan weeye. Aada iyo aad ugu fiirso. Xoogaa halka caqlaani buu ka noqday oo wuxuu ogolaaday in bal hadda xujada uu keeno Muuse.
Xujada uu sheegay inuu Muuse keeno ayuu ogolaaday. Waana arrin laga la'yahay jabaabiirta aadanaha iyo ru'asada iyo madaxda, ayagu awoodda ilaahiga isa siiya. Marka laga hor yimaado arrinkoodu waa waxa weeyaan waa xujoobay iyo xidha iyo xawda ka jara. Hadal kale oo meesha ay ogol yihiin iyo dood kale oo ay ka ogol yihiin ma ay jirto. Wasala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنال.